Kulankani maanta ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa ahaa si uu kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada gobolka Awdal. Kulankan oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, maamulka gobolka ka degmada, mas-uuliyiin sarsare, xildhibaano, maamulayaal guddiyada waxbarashada. Intii uu kulankaasi uu socday ayaa si weyn loogu lafaguray sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Jeeka Cismaan Ciye, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Ujeeddada guud ee kulankan wuxuu ahaa wadatashiga markaasi arrimaha waxbarashada ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame oo caasimadii gobolka ah, aynu qorsheynaynay sidii aynu waxbarashada markaa u tayeyn lahayn, sidii waxbarashada loo fidin lahaa, ee dugsiyo cusub meelihii laga dhisi lahaa, qaabkii loo qorsheeyey iyo sidii arday badan loo qori lahaa, tirada ardayda kor loogu qaadi lahaa.
Wuxuunbaa muhiima wasaaradda waxbarashadu aada werwer uga qabtay runtii in dhismayaal dambe aan la iska dhisin oo aan iyadoo halkan iskuul ka dhisan yahay aan qorshe la'aan mid kale la iskaga dhisin, laakiin degsiimo kasta iyo degel kasta oo waxbarasho iyo goob kasta oo aday ugu baahan yahin laga fikiro, si marka dambe waxaan kuhi dugsigaa la dhisayaa uu noqdo mid laga faa'iidaysto oo aan.
Waxay waxbarashadu hana qaaday ama iskuulladu markii uu hana qaaday systemkan maamul daadejintu runtii, waayo baahidii bulshada loo dhawaaday, dee more loo dhawaado baahida bulshada, waxbay baahi sidii loo kofargarinaya markaaba deg deg u imanaysa. Laakiin hadduu messageku meel fog laga sugo, wax alla wax ka soconaya ma jirin. Waa ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo sida ay kolba initiative cusub ula imanaysa wada tashiga. Marka horeba dee may dhici jirin, dhallinyarnimadaa keenaysa jeeka. Waa ugu mahadnaqaynaa runtii.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa in qorshihii wasaaraddu ay lahayd ee 5 years planka in la dhaqaajiyey, oo maxaa qabsoomay, maxaynu qabannay, maxaynoo hadhay ay taagan tahay, oo wixii qabsoomay la sheegay, wixii kalena maanta la sheegay, loona howlgelayo sidii looga shaqayn lahaa. Aad iyo aad baan wasaaradda iyo wafdida oo hogaaminayo agaasimaha guud aan uga mahadnaqayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Abubakar Maxamed, oo goobta ka hadlay ayaa wuxuu tilmaamay.
Iminka waxaan rajeynayaa wixii aynu saaka isla qaadanay inay ka soo baxeen kulanka, oo ugu horeyso inaan isla fahanno gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorame aynu gaar u eegaynay, imise degsiimo ayaa iskuul leh, imisaan lahayn. Welibana idinku aad meelaha qaar saxdeen oo aad tirahdeen halkaasu iskuul bay leedahay, meel lahayd oo laga tegin aad ku darteen. Waa ujeeddadii kulankee runtii ka mid ahayd. Waxaan kaloo isla eegaynay markaa, maadaama la isla gartay meelaha degsiimada iyo meelahaan lahayn, seebaa markaa meelaha loo dhisi karaya. Waa hawl u taala hadhow gobolahaan markaa isku noqotaan inaad u kala samaysaan markaa mudnaantu si ay u kala sarrayso.
Ugu dambeynna wafdiga uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo uu weheliyey guddoonka waxbarashada gobolka Awdal, maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa si wadajira u dhagax dhigay fasallo cusub oo markaasi loogu talagalay wax loogu dhigo ardayda yaryar. Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.